أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 71 ee suuratu Aali Cimraan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi, ee kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwii ehelka u ahaayo, lima talbisuuna, maxaad ugu qasaysaan oo aad ugu daraysaan oo aad ugu dheehaysaan, alxaqa, xaqii, bilbaatil, maxaad baatil ugu dhex daraysaan, oo wataktumuuna, markaasna aad u qarinaysaan, alxaqa, xaqii aad u qarinaysaan, walxaale antum idinkoo taclamuuna og inaad xaqii qarinaysaan ama xaqii baatil inaad ku dhex daraysaan. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, daa'ifatun, koox oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, qaybtoodii kuwii odayaashooda ah oo madaxdooda ah, kuwii racyadooda ahbaa waxay ku yidhaahdeen, waxay u yidhaahdeen: aaminuu, rumeeye, biladii, kii, unsila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii korkoodii, aamanuu, rumeeyey. Waa ka macnaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam diintiisa raaca, wajha nahaari, maalinta gelinkeeda hore, wakfuruu, kuna gaalooba, aakhirahu, maalinta gelinkeeda dambana ku gaaloobo ka noqda, lacallahum, bal inay, yarjicuun, bal muslimiinta inay laabtaan oo yidhaahdaan: war nimankii inoo ka aqoon roona diimahaba waa kuwaa ka laabtaye, meesha waxbaa ku jiro, arrintu sax ma ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ahlu kitaab isagoo u naadinayo la hadlay: war ahlu kitaabow, maxaad xaqa baatilka ugu dhex daraysa? Ilaan xaqii waxna way rumaynayaan, waxna waa beeninayaan. Mararka qaarkood waa iyagoo odhan jiray: Maxamed waa rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, laakiin Carab buu rasuul u yahayo, annaga maxaan ku idhaahdaay, haddaan reer Bani Israa'iil nahay noloma soo dirin. Mar kale haddee kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo xaqa ahaa wax badanoo baatila waatay ku dhex qasayeen, weligood waxbay isku hoos wadeen, idinkoo weliba og oo xaqiina waad qarinaysa. Maxaa yeele qofka hadduu xaqii baatil isku daro, khasab waa inuu xaqii marka qeyb ka mida qariyaa, oo xaqii qariyaan maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiis inuu yahay aakhiru zamanka, nebigii Ilaahay uu soo saarayay inuu yahay, caalamkoo dhana Ilaahay uu soo diray oo risaaladiisu ay caam tahay, taasay qarin jireen. Yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabow, lima talbisuuna, maxaad ugu dheehaysaa, aada ugu qasaysaa, alxaqa, xaqii, bilbaatili, baatil maxaad ugu dhex daraysaa, oo wataktumuuna, aada u qarinaysaan markaas, alxaqa, xaqii aada u qarinaysaan, oo markaa hadda xaqii qayb ka mid ay qarinaya, walxaale antum idinkoo taclamuuna og xaqii inaad qarinaysaan. Wa qaalat, waxay yidhaheen, daa'ifatu, halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankii Yahuudda ahaa madaxdoodii ayaa mar racyadoodii qayb ka mida waxay ku yidhaahdeen: waryaaya, waxaad yeeshaan u taga Maxamed, nebiga sheegayaan calayhi salatu iyo asxaabtiisa, oo waxaa ku tidhaahdaan waa soo islaam, diintiinaan raacan, la tukada salaada subax, gelinka hore la jooga, casarkii markay tahayna ka soo dareera. Ujeeddaduna maxay tahay? In muslimiinta ama dadkii kala rabay diinta inay soo galaan inay yidhaahdaan: war nimankii culimada ahaa oo ehlu cilmiga ahaa, ehlu kitaabka ahaa, intay diintii soo galeen bay misaas markiiba ka carareen. Alleele alleele, niman aqoon le weeyaho, waxaanaan ogeyn bay ku arkeen oo ay uga carareen in la yidhaahdo. Bal nimanka meesha xunay wax ka dayayaan iyo khayaanadooda fiiriye. Qofka haddii caqiidada iyo akhlaaqda ay ka dhunto, wax aan sax ahaynoo fool xun ayuu jid ka dayaa oo is yidhahda wax ku raadi. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, daa'ifatun, koox oo min ahli kitaabi, ahlu kitaab ka mid ah, iyagoo iyagii qayb ka mida la hadlaya: aaminuu, rumeeya, biladii, kii, unsila, la soo dejiyey, cala aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macnaha Qur-aankii sheegaya iyo islaamnimada cala aladiina aamanuu, nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa u jeedaan, wajha nahaari, maalinta wejigeeda hore.
Macnaha waa gelinka hore. Wakfuruu, ku gaalooba, aakhirah, maalinta gelinkeeda dambana ka soo baxoo ku gaalooba, oo waxaad tirahdaan meesha waxaa laguma hayo. Maxaana sidaa loo samaynaya? Lacallahum, bal inay mu'miniinta ama dadkii kaloo diinta soo geli lahaaba, yarjicuuna, inay diintii ka laabtaan ay ka cararaan. Waxay kaloo odhanayeen oo isku odhanayeen oo kuwii madaxda ahaa kuwoodii raciyada ahaa ayuu odhanayeen: walaa tu'minuu, haw rumaynina marna oo haw qirinina, an yu'taa, in la siinayo, axadun, axadna in la siinayo oo Ilaahay xaggiisa laga siinayo, ha u rumaynina oo ha u qirinina, mithla maa uutiitum, wixii idinka la idin siiyey wax la mid ah, ow amase yuxaajuukum, inaan cid aan idinka ahayn inay idinkula doodi karaan oo xujada ay idinkaga heli karaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Ha u rumaynina labadaa arrimoodbaba, ilaa liman, qof mooye, tabiica raacay, diinakum, diintiina raacay mooye, oo macnaha idinka idinka mida mooye. Waa ka markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahay ow, ina alhudaa, war hanuun, hanuunku hudallaah, kii Ilaahay weeye, hanuunka Ilaahay baa bixiye eh, ma idinka ahay? Aayaddan guud ahaan macnaheedu waxa weeye nimankii Yahuudda ahaa oo weliba shayaadiintii waaweynaayo culimmadooda ahaa ayaa waxay kula dardaarmayaan kuwoodii kaloo iska shacabka ahaa, ileen intay soo kacaan bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iskala sheekaysan jireen. Markaasay u digayaana waxay ku leeyihiin: waryaaya, cid aan diintiina aan haysan oo idinka aan idin raacin oo macnaha aan Yahuud ahayn ama aan Nasaare ahayn, marna ha u rumaynina Ilaahay xaggiisa waxyi in laga siinayo oo waxyi looga soo dejinayo. Macnaha qofki waxyi loo soo dejiyaa qof reer Bani Israa'iilah ama Yahuudiya waa inuu yahay, qof kale ha u rumaynina. Cid aan idinka ahayn Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamada inay idinkula doodi karaan oo xujada ay idinka heli karaanna, warka ayaa laydinka maqal, ha u rumaynina. Haddii saa aad yeeshaan hadde oo arrinta aad ogolaataan, dee waa laydinka tegaya oo Maxamed baa laydinka raacaya. Saasay kula dardaarmay. Taasna Ilaahay waa ku eedeynaya subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa meesha ka arkaysa nimanka xasadkooda iyo xasaradooda, anaaniyiin bay ahaayeen. Anaani waa qofka yidhaahda aniga mooye cid kale yaysan waxba helin. Waa dhaqanka hadda qabyaaladdu ayna ku beertaan Soomaalinahay, reerka yaga cid aan ahayn ma jiro, aniga keliya cid aan ahayn ma jiro, haddaan anigu aana wax helin ama reerkiigu aana wax helin bes. Dhaqankaasi waa dhaqan Yuhuud ka yimid, waynu arkayna. Allah mustacaan. Qofku dadka muslimiinta ah xaqa ay leeyihiin waa inuu u ogolaa, xuquuqda in loo siman yahay waa inuu og yahay, haddii kale dulmi kiyugona meesha ka dhacaya. Waxay kula dardaarmeen: walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman. Icraabaad kale ayaa la geliyaa, laakiin kan ayaa ugu fudud, waana midka macnuhu isugu imaanayo la isku waafaqsan yahay. Walaa tu'minuu, ha u rumaynina, waa ka an yu'taa, halkaasa mafcuulkii dhacay markaas tu'minuuda, an yu'taa, in la siinayo oo Ilaahay xaggiisa laga siinayo, axadun, axadna, mithla maa uutiitum, wixii idinka la idin siiyey wax la mid ah, oo ah nubuwadii iyo risaaladii iyo kutubihii laydiin soo dejiyey. Aw mithla maa uutiitum, wixii idinka laydin siiyey wax la mid ah, in cid kale la siin karo ha u rumaynina oo ha u qirinina. Aw amase yuxaajuukum, ama ciddaas inay idinkula doodi karaan oo idinkala doodi karaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa maalinta qiyaamada, oo xujada cid kale in idinka heli kardho intay idinla doodo, cid kale arrintaa ha u rumaynina, ilaa liman, qof mooye, tabiica raacay, diinakum, qof diintiina raacayo idinka idinka mida mooye. Waa ka qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, ina alhudaa, macnaha lafdiga intayn isku xirna waa wadi karnaa, laakiin macnaha sidaa ku fiican. Walaa tuminu, ha u rumaynina, ilaa liman, qof mooye, tabiica raacay, diinakum. Oo maxaan loo rumaynayn? An yu'taa, in la siiyo, axadun, axadna in la siinayo, mithla maa uutiitu, qof diintiina raacay mooye. Qul, waxaa tirahda marka, qul ina alhudaa hudallaahi, waa jumlo muctarida ah oo meesha soo dhex gashayo Ilaahay degdegba loogu sheegayo, war hanuunka Ilaahay baa bixiya, risaalada Ilaahay baa bixiye, ma idinkaa haysta? Markaad leedihiin cidaan annaga ahayn ama Yahuudi ahayn ama Nasaare ahayn lama siin karo waxyi oo nebinimo lama siin karo, markaad leedihiin, war ma idinkaa risaalada iyo nebinimada ma idinkaa haysta?
Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, ina alfadla dheeraadsiintu biyadi illaah, Ilaahay gacantiisa ku jidhaa subxaanahu wa tacaala. Fadliga risaalada ka mida iyo nubuwada war Ilaahay baa haysta. Yu'tiihi wuxuuna siiyaa fadligaas man yashaa, ciddii uu doono ayaana fadligiisa Ilaahay siiya. Oo hadda Ilaahay wuxuu u doonay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nimanka Carabta ahaa in risaaladii iyo nubuwadii iyo madaxtinimadii diinta in loo wareejiyo, iyagaa Ilaahay u doonay. Fadliga Ilaahay ma idinkaa haysta? Maxaa dadka ugu xasdaysa? Yu'tiihi Allah waa siiyaa fadligiisaas man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu Allahna waasicun, Allah fadligiisu uu ballaaran yahay weeye, caliimun oo cilmi badanoo. Ilaahay fadligiisa horta lama kala waayo, aad buu u ballaaran yahay. Ilaahayna waa caliimun, fadligiisaas cidda mutaysatay isagaa og. Nabiyullahi Maxamed baa mutaystay marka calayhi salaatu wasalaam, isagaana Ilaahay siiyey. Mataasa u xasaysta. Yakhtasu Allah waa ku gaar yeela biraxmatihi naxariistiisa, waa nubuwada iyo hanuunka iyo xaqa qofka in la tuso, man yashaa ciddii uu doonaa Ilaahay ku gaar yeelaa subxaanahu wa tacaala. Ee idinka doonitaankiina ma aha. Wallaahu Allahna dulfadli dheeraadsiin Allah u saaxiiba weeye, alcadiim ee weyninka badan. Fadli weyn ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, cidduu doona ayaana Ilaahay ugu deeqay. Waa ka aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa sida nimanka Yahuud la yidhaahda ay u jecel yihiin dadka muuminiinta diintooda inay ka dhumayaan, intaasoo wasiilo adeegsanayaan ayaynu arkayna. Sidoo kale qofka xaqa isagoo ogaaday qariya, qofkaas Yahuud qof xiriir la leh inuu noqonayo. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaaba waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aamintid, biqintaarin xoolo fara badan, yu'addihi kuu gudaya, ilayka adiga xaggaaga. Oo macnaha aaminaho waxaad u dhiibatay xoolahaas haba badnaadeene waa kuu soo celinaya. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man qayb baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aamintid, bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addihi aan soo celinayn oo aan u gudayn, ilayka adiga xaggaaga, ilaa maa dumta inta aad joogto ku tahay mooye, calayhi korkiisa, qaa'iman mid dul taagan, intaad ku dhigan tahayoo war waxaygii isii aad leedahay dacalka aad haysatay si kale uga heli maysid. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimanka ahlu kitaab la yidhaahda khayaanolayaal inay yihiin, dad khayaano badan oo dadka xuquuqdooda inay bixiyaan aan diyaar u ahayn. In yar baa laga helayaa ee dadka xaqiisa wax iska bixiya, laakiin intooda badani khaa'iniin weeye. Wa min ahli kitaabi waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah, in ta'manu haddaad ku aamintid, biqindaarin xoolo fara badan, qindaarka waataynu soo mar, yu'addihi gudaya, ilayka adiga xaggaaga. Wa minhum waxaa ka mid ah man qayb baa ka mid ah, in ta'manu haddaad ku aamintid, bidiinaar hal diinaar, laa yu'addihi aan kuu gudayn, ilayka adiga xaggaaga. Qolada horena hadde qindaar wax ka yar haddii lagu aamino haddii wayba keenayaan war male. Kuwaanina diinaar hadday khayaaneen wax ka badanna laga arki mayo, ciribta ku dhifanayaan waa khayaanaya. Ilaa maa dumta, waa ka si kale wax looga heli mayo. Ilaa maa dumta ay muddata dawaamik calayhi, inta aad dul taagan tahay mooye oo aad daa'im ku tahay, qaa'iman xaalaad tahay mid dul taagan, macnaha waxaygii isii laho dacalka haysta, si kale wax uga heli maysa. Daalika arrintaasina maxay ku timi? Dadka xuquuqdooda inay cunaan oo ay khiyaanaan oo xaqii lagu lahaa aanay soo celin waxaa keenay oo sabab u noqday biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen Yahuudi, laysa calaynaa korkayaga ma ahaanin, fi lumiyiina, fii akli amwaali lumiyiina, nimanka umiyiinta ah oo Carabta ah xoolahooda inaan cunno, sabiilun wax jid ah haba yaraatee ama dulmi ah kuma qabno. Xoolahooda waa nooca xalaal, Carab nimanka la yidhaah saasay qaacido ka dhigtay. Daalik arrintaasina waxay ku timi kii wax lagu aamino wixii lagu aaminay inaan laga helin dacalka inaa haystid mooye. Biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen oo macnaha ay aamineen, laysa calaynaa korkayaga ma ahaanin, sabiilun. Laysada maxaan ku idhahdaay isimkeedii waa sabiil. Sabiilun wax jid ah naguma laha.
Oo macnaha dulmi ka geli mayno, calaynaa korkayaga, fi lummiyiina, fii akhdi amwaali lummiyiina. Nimanka Carab la yidhaahdo oo ummiyiin hadee waxaa loo yidhi niman badan aan waxna akhrin waxna qorin oo hadda ka hor aan kitaab loo soo dejin bay ahaayeen, macnaha aan waxba garanayn. Kuwaas haddaan xoolahooda dhacno iyo haddaan khiyaanno jid naguma laha. Bal yahuudi waxay aaminsan tahayba iyaga mooye bini aadanka kaleba in iyaga loo abuuray, oo dadkuba dameere iyagoo ay leeyihiin inay yihiin, xoolahoodan iyagoo ay iska leeyihiin. Waa middaa keentay inaysan hadda waxba xeerin oo dhulkii muslimiinta ay ka qabsadeen, wax allaale waxay doonaan inay ku samaynayaan. Waxay ka tahay Ilaahay baa noo ogol bay aaminsan yihiin, oo dadkan awalba annagaa iska lahayn iyaga iyo xoolahooda. Allah wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay abuuranayaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, alkadiba, been bay ku abuuranayaan. Mar haddii alkadiba gadaal ay madhay, yaquuluunadaas bimacnaa yaftaruuna weeye. Waxay ku been abuuranayaan cala Allaahi, Allah korkiisa, alkadiba, been, walxaal hum iyagoo weliba yaclamuuna, og inay been sheegayaan. Meesha ay leeyihiin xaq naguma laha nimanka Carabta ah, waxooda haddaan cunno dulmi ka geli mayno, waa noo xalaal. Arrintaas waa been abuurasho ay Ilaahay ku been abuurteen subxaanahu wa tacaala. Warkoodana waxba kama jiraan. Balaa, warkooda kaba aale, ummiyiin xoolahooda inay u xalaal yihiin oo haddii waxooda cunaan aanay dulmi ka gelayn yahuuddu, warkoodaas iska daa, waxba kama jiraan. Bal waxa weeye calayhim sabiilun fii akhdi amwaali lummiyiina, waa loo raacaya, wayna qabaan wixii ay nimanka Carabta ah xoolahooda wixii ay ka cunaan waa loo haystaa. Man awfaa, qofkii oofiya, bicahdihi, ballantiisii Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala, oo wataqaa, Allah ka cabsaday, fa ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Man awfaa, qofkii oofiya, bicahdihi, ballantiisi, haada Ilaahayna waa loo celin karaa, waa ballantii Ilaahay lala galay. Qofkana waa loo celin karaayo, waa ballantii isagu Ilaahay uu la galay subxaanahu wa tacaala, oo ahayd Ilaahay keliya in la caabudo, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam marka la soo saaro in la raaco, oo wataqaa, Ilaahayna ka cabsaday. Oo taa horena waa caqiidada saxiixa ahay. Wataqaa, Ilaahay ka cabsadayo, daacaadkiina la yimi, wixii laga reebayna ka haray, fa ina Allaha, Allah, yuxibu, waa jecel yahay, almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya Ilaahay waa jecel yahayo. Hadduu jecel yahayna Ilaahay waa abaalmarinaya. Ina aladiina, kuwa, yashtaruuna, iibsanaya, ku bedelanaya, bicahdi Illaahi, Ilaahay ballantii ay la galeen, wa aymaanihim, iyo dhaarahoodii waxay dhaafsanayaan oo magaca Ilaahay ay ku dhaarteen, hamanan, adduun dhaafsanaya, qaliilan, oo yar ayay ku bedelanayaan. Ballantii Ilaahay ay la galeen waa ka tegayaan, waa burinayaan. Dhaartii ay ku dhaarteen xaqa inay raacayaan oo ay mu'miniin yihiin iyo ballamadii ay galeen waa ka tegayaan. Maxay dhaafsanayaan? Hamanan, adduun, qaliilan, oo yar. Ulaa'ika, kuwaas, laa khalaaqa, wax nasiib ahay uguma sugnaan, lahum, iyaga, fi laakhira, aakhiro wax nasiiba kuma leh. Ahlunaar wey. Qofkii la yidhaahdo aakhiro waxa kuma leh waa qof haddii ahlunaara wey oo kaafir ah. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli maayo, hadal wax tarayo anfacaya Ilaahay kula hadli maayo. Walaa yanduru, eegi mayo, ilayhim, iyaga xaggooda, eegmo naxariis ay ku jidhana Ilaahay eegi mayo, laakiin cara Ilaahay waa ku eegaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walaa yusakiihim, Ilaahay dahiri mayaho, dembigooda Ilaahay dhaafi mayo. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, aad iyo aad u xanuujinaya. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka digaya dadka ballantii Ilaahay ay la galeen iyo dhaarahoodii intay ka baxaan adduun yar dhaafsanaya. Wax kasta oo Ilaahay diintiisa iyo xaqa iyo maxaanku idhaahdaay ee ku dhaqanka Ilaahay kitaabkiisa iyo ballantii lagala dhaafsada waa iska thaman qaliila. Adduunkan o dhan haddii lagu siiyo oo aad Ilaahay ku caasidid, qiimo ma leh, thaman qaliilay noqonaysa. Ugu horeyn aayaddu haddii waxay ku dhacaysaa nimankii Yahuudda ah iyo Nasaara, oo maxay iyagoo og risaalada Nabiyullahi Maxamed inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, ballantii Ilaahay ay la galeen og, Ayay waxay uga tageen nebiga inay raacaan. Madaxtinimaad waayeysa, culimaad ahaydeen, shacabkaad wax ka heli jidheen, ri'aasaad haysateen, taasaa idinka dhumaysa, taasay ku bedeshay. Laakiin aayaddu waxay cagaha ku qaadanaysaa cid walba oo ballantii Ilaahay ay kula jidhay oo ahayd kulligeen Ilaahay ballan baan kula jirnaa, Ilaahay keliya inaan caabudno, Ilaahay inaan adeecno, wixii Ilaahay xarimay inaan ka tagno. Marar badana haddee dhaar baa ballanta Ilaahay la raacinaya. Cid allo cid walboo Ilaahay ballan kula jidhay oo magaca Ilaahay ugu dhaarata inay sidaa iyo sidaa yeelayso oo hadhow ballantii ka baxda, adduun dartiis uga baxda. Aayaddana waxaad moodaa waaqiceennay maanta taabanaysa dadka, maxaan ku idhaahdaayey, Ilaahay kitaabkiisa ku dhaaranaya, ama madaxda ah ama baarlamaan ah ama cid kasta ha noqoto, ugu dhaaranaya ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo dadnimada inay ilaalinayaan, hadhowna wax ummaddii khayaano kuwaa ku kacaya. Allah mustacaan. Waa ka maanta runtii fitan badan baa jira oo aayaddan marka la eego waxaad moodaa dad badan bay cagaha ku qaadanaysa. Allah mustacaan. Hadda xubnaha Soomaaliya laga dooranayo o dhan kulli oo loo dooranayo, aniga waa inaad isiisaa codka, haddii kale waxa weeye adaa isiqaan, oo sidaa uu ku gelayo oo ballan Ilaahay sidaa ugu gelayo. Qofkaa laba mid buu ka dhexeeya, laba guuldarruu ka dhexeeya. Inuu kaa ballantii uga baxo waa guuldar oo cahdigii buu ka baxay, ileen waxaa laga yaabaa xataa in la dhaariyo oo dhaartii Ilaahay meel kaga dhaco, iyo cadaaladii laga rabeeya, ammaanadii, hadhow gacantiisa cidaan munaasib u ahayn dalkan iyo dadkan inuu cod ka siiyo, iyaduna waa khayaano kale. Marka horeba marka inuu banaanka ka joogaaba roonba, uu yidhaahdo sidaa migu qaarato, haddii kale ammaanis. Qofkii dhex galaa kolleyba inuu fikadaa waa arag tahay maanta say wax ku socdaan. Allah mustacaan. Waxaa nabigeena ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam waciidka aayaddan Ilaahay ku sheegay dad kale oo waciidkaani uu ku dhacay, oo waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qolo: almusbil walmunafiqu silcatahu bilxalifi alkaadib walmanaan. Saddex nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada Ilaahay la hadli mayo, Ilaahay eegi mayo, dembigooda Ilaahay dhaafi mayo, cadaab adag bayna leeyihiin. Waa midka maradiisa jiida, shullaha geeya. Waa dhoweed waa la roona, laakiin hadda maryihii waa la sii wala daayay. Maa asfala kacbayni fi nnaar, nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad waa qof ku dhaartay been, badeecadaana waxaase igu joogta aanay ku joogin, si badeecadiisa ugu suuqgeliyo. Qofka saddexaadna waa manaanka, wuxuu bixiyo qofka galad sheegasho ka dabageynaya. Mar kale nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajirun liyaqtadica biha maala imri'in muslimin laqiya Allaha caza wajalla wa huwa calayhi qadbaan. Qofkii dhaar ku dhaarta, Ilaahay magaciisa ku dhaarta, isagoo dhaarta raba inuu ka baxo oo been ku sheegaya, si weliba qof xoolihiis uu ugu qaato, dhaar beenuu ku dhaaranaya, adduunku rabaa inuu ku qaato, maalinta qiyaamada Ilaahay wuxuu la kulmaa isagoo Ilaahay u caraysan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Ina aladiina kuwa yashtaruuna ku bedelanaya bicahdi Illaahi, ballantii Ilaahay ay la galeen, wa aymaanihim iyo dhaarahoodii, hamanan adduun qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaas laa khalaaqa wax nasiib ahi lahum kuwa uguma sugnaanin fi laakhirati aakhiro. Walaa yukallimuhum Allah, Ilaahayna la hadli mayo hadal wax taraya, walaa yanduru eegi mayo ilayhim xaggooda il naxariiseedna ku eegi mayo yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Walaa yuzakiihim, Ilaahay dahiri mayo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab. Dahirka waxaa loo jeeda Ilaahay u dambi dhaafi maayo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimuna aad iyo aad u xanuujinaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.